Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Dhadhaab Refugee Camp oo ardayda maanta oo soo dhammaystay KCC Tawakal Secondary School. Waxaan ka bilaabayaa saaxiibkeyga oo naanetiis Black. Black, maxaa leedahay yani sanadkii ugu dambeeyay oo aad iskuulaa dhamaysay?
Aad iyo aad aan ugu faraxsan. Horta magacayga waxaa la lahaa Maxamed Xasan Cabdi oo ku magac dheer Maxamed Black oo caam ku ah Dhagaxley meel walba. Iskuulka hadda aan joogno, Tawakal Secondary School dhahay. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, dareemahayga zaid lama qiyaasi karo maanta, maadaama aan dhameeyay iskuulkii KCSE, I mean high school. I have finished my high secondary, my primary level in 2016, and now it's 2021. I'm all about, maxaa la dhihi jiray, aan dhameyn rabaa haddii Ilaahay diido, insha Allah. Waaba dhameeyba iska dhaaday. Saacaddan laga bilaado waxaan ahay free nin shaqa raadsan raba ama nin waxaan free aan iska noqon doona shaqada saacadda waxaa kaga bilaawdo. Teeda kale waxaan ugu mahad celin rabaa, maxaa la dhihi jiray, macallimiinteyda waxaa isoo baray oo intaan ila soo gaarsiiyey oo xeerkan isoo gaarsiiyey iyo Ingiriishka iyo wax walba i baray. Dadkaas dhan waxaan dhihi lahaa waa thank you very much. I'm also thanking my principal, my former principal in Elias Primary School, and also likewise I'm really appreciating my teachers who is here, and I also these are my friends. Maxaa la dhihi jiray, waa my friends kayga. Waan isla dhameynay. Waa maanta waxaan ugu dambeeyay maadada lahaa computer. This was the last day of practical computer, and now from starting from this point we are going to say hi to Tawakal Secondary School in high school. Bye bye. Waxaan u balanaa university, insha Allah.
Insha Allah. Su'aal, hal su'aal aan ku weydiinayaa. Walaal, hadda maxaa kuu qorshaysan? Iskuulka waa dhamaystay, maxaa targetka ku saaran oo aad kuu qorshaysan inaad sameyso?
Targetkayga waxaa waaye UNHCR dhinaca agency MSF inaan shaqo ka raadsado. Haddaan ka waayo, agencyyaasha kale inaan shaqo ka raadsado. Haddaan waayo, tahriib aan rabo, saaxib.
Walaal, waxay sheegtay inaa agencyyaas mise tahriib inaa aadaysid. Hadda for example, maxaa hadda yani kuu hanweyn inaad result ka heshid? Ma result wax fiican maa filinaysaa mise waxaa waaye waa?
Maadaama xaaladda iska adkayd, maxaa la dhihi jiray, saas ay tahayna waxaan rajaynayaa inaan marks fiican iska keeno. Dhanka Allah ayaan ka baryayaa inuu marks fiican siiyo anaga dhan, ardayda dhan oo Tawakal Secondary School, maadaama xaaladda is adkayd oo adkayday. Ma sheegi, ma dhihi kari hebel aa joogay saan ma dhihi, laakiin xaaladda Tawakal Secondary School way adkayd. Saas ay tahayna waxaan rajaynaynaa good grade, insha Allah.
Thank you, walaal macaan, oo ku mahadsan tahay. Kusoo dhawo channelkayga, waa channelkayga, waa Maslax Yare Official. So insha Allah dhanka waxaan ku wareejin doonaa saaxiibkayga Cabdikariin. Cabdikariin, maxaa leedahay laba hadal oo iskuulkana aad dhamaysay?
Wallaahi horta waa khayr Ilaahay ayaa intaan soo gaarsiiyey oo waqtiga meelaha juhdiga aan soo qaadana. Runtii wallaahi waa waqti culus waaye. Imtixaankana wallaahi runtii horta wuu fududaa, ma dhihi karno wuu adkaa. Inkastoo macnaha caqabado fara badan iska jirtay, sida macnaha sheega oo wax la baranin oo waqtiga noogu dhamo badanaa korona oo macnaha waqtiga naga qaatay. Saasay tahay wallaahi runtii waqtiga adag baan soo marnay. Hadee runtii examkana waa qiyaasi kartaa xaaladda oo adagaan soo marnay. Waxaa dareemi karaa qofkii soo mara kelida oo macnaha soo xaaladan kale oo soo mara ayaa dareemi karaa macnaha xaaladda hadda aan ku jirno. Alxamdulilah, wax kasta way dhamaadeen, Ilaahay noo fududeeyey. Inkastoo waxyaabo fara badan oo dhibaa iska jiray, marka runtii waxaan ka sugaynaa adii farxadaan sugaynaa, insha Allah.
Insha Allah. Walaal macaan, su'aal yar aan ku weydiinaya insha Allah. Maxaa kuu qorshaysan? Iskuulkaad waa dhamaysay, maanta kugu dambaysaa computer aad samaysay. Maxaa kuu qorshaysan inaad samaysid? Inaad guursataa mise inaad yacni wax qabsid?
Horta saaxiib, wallaahi runtii qofku marka uu qof rag yahay wax badan oo qorshaysan. Ani madaahay waxay i qorshaysan, laakiin waxaan ahay qof maanta xaalad kastoo macnaha ka hor imaatay oo macnaha iyo ka hortagi karo. Runtii iskuul maa dhameeyey, iskuul kelita ma dhameynin. Ii sheeg waxa kastoo maanta ii sheeg oo howl la qaban karo community saaxiib aan qaban karaa. Marka dee any skills aqoon baa saa ugu soo baxay. Saasay tahay ay macnaha ii sheeg waa qaban karaa wax kastoo macnaha iga soo horbaxo. Haddii macnaha fursad sii qaali ah helan, waa fursad kaleeto oo macnaha ii sheeg xagga Rabbi ka imaatay. Haddana waa maasha Allah, guurna wuu dambeeyaa, laakiin waxaan jeclahay inaan marka hore aanan wax qabsan kara noqdo.
Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya, walaal macaan, waxaa waaye KC maxaa rajeynaysaa inaad keentid? Ma rajeynaysaa inaad grade fiican keentid mise waxaa waaye waa waxaad rajeynaysa? Bal insha Allah hal imid wax iga taabo.
Yaa grade fiican insha Allah. Horta xag Rabbi ayaa laga sugaa wax walbana, sida adiga macnaha ii sheeg Rabbi u tala saarato waaye. Marka grade fiican insha Allah waana keeni doontaa, waana keeni doonaa. Insha Allah iskuulka dhammaan oo rajeynaya inay wada baasi doonaan.
Okay, walaal macaan, waa mahadsan tahay. Dhanka xiga kaamarada markaan u leexiyo, walaal macaan, insha Allah kusoo dhawow YouTube-kayga, channelkayga waa Maslax Yare Official. So insha Allah maanta iskuulka aa kugu dambeysa waan arkayaa. So insha Allah maxaa filinaysaa, maxaana leedahay asxaabtaada aa ugu mahad celinaysaa?
Maasha.
Insha Allah, saacadda bulshada waxaan ugu mahad celinaa, Ilaah ugu mahad celinayaa kasoko dadka walaalaheeda bulshada ay daawanayaan. Maasha Allah, dhammaantood ayaan ugu mahad celinayaa. Anigana magacay waxaa la yidhahdaa Professor Cabdullaahi Shukri. Waa magacaas waxaan ugu magac dheerahay Muniir ayaan u leeyahay. Marka maasha Allah, dhammaantiina kulligiin waa idin salaamaya. Mida kale labaadna, maanta aad iyo aad ayaan uga faraxsanahay bulshada dhammaan qaraabada idil ayaan ooga faraxsanahay, maadaama maanta ay ugu ka dambeysay aaba KCC ah aan computer warqadda ugu dambeysa aan ooga soo kacay aan kusoo istaagay hadda aan kusoo kacay. Marka maasha Allah, iskuulka Tawakal High. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay bye. Sidaas kale ardayda kale aan igu sii dambeysa ayagana waxaan u rajaynayaa sida oo kale in ay noqdaan ayagana in 4 sanad aysan dhibsanin si ay kasoo dhameeyaan ayagana. Maan qof walbana san noqonin in oo maalin walba adiga aad ku noqotid ee maanta iskuul adigoo form 1 tahay ama form 2 ama form 3 meelahaas inaad aad ooga daysid mustaqbalkaaga banaacid aad ooga tagtid. Marka 4 sanad sida 8 sanad adiga haddaa aad usoo dulqaadatay, haddana inaad u dulqaadatid waxbarashadaada si aad u kordhacsan leedahay. Marka sidaas kadibna waxaan dhihi lahaa, haddii Ilaahay am yiraahdo, Kenya maadaama waxaan aniga ugu mahad celinaya ayadana maadaama aad dadaal ay isoo siisay intaan waxbarasho aan intaan sanad aan kusoo noolahay, way ka mahadsan yihiin. Haddii wixii kasii dambeeyna waxaan jeclahay waddankayga inaan ku laabto, sida inaan aado Xamar, Muqdisho, taasina ay tahay exam meelahaas inaan sameeyo training jaamacad Saudi Arabia sidaan u aadi lahaa.
Okay, thank you walaal macaan. Waa ii sheegtay hadda iskuulka waa dhamaysay. Haddana waxay sheegtay inaad Soomaaliya Muqdisho u jeedid. Soomaali markaad tagto oo result kuu soo baxa, waalidiintaada resultka ma la wadaaga? Maxaa ku dhihi doontaa? Maxaana filinaysaa result oo kaaga soo bixi doona? Ma qanci doontaa resultkaas oo kuu soo baxay Kenya?
Insha Allah waan ku qanci doonaa, waalidkaygana sidaas daraadeed waa igu qanci doonaan. Result alla result Ilaahay ii keeno, wax Ilaahay keeno waa khayr. Waa wax hadda maanta aan dhihi karno maanta intaasoo ii soo bixi doonta aan dhihi kara Ilaah horta ma jirto. Marka alxamdulilah, alshukur lah, Ilaah baa ugu mahad celinaa waxa Ilaah ii keena, alxamdulilah shukur ayaan leeyahay. Marka inaan isnii jebinina maaha. Marka niyad jab iyo waxaas intaas ku lahay. Marka insha Allah niyadaada inaad khayr aad u sheegtid, waxaad keensanaysanaa Ilaaha ogo. Alxamdulilah shukr, Ilaah baan inaan iskaaga tawakalno.
Okay, thank you walaal macaan, waa mahadsan tahay. Insha Allah kusoo dhawo YouTube-ka channelkay waa Maslax Yare. Thank you so much.
Waa mahadsantahay.
Anaa wareysanani dhaafna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Maslax Yare Official. Qofkan hortii taagan waa Maslax Yare oo ninka iskale YouTube-kan. Maslax Yare, kusoo dhawaaw channelkaaga.
Walaal macaan, aan kusoo dhawaaya YouTube channelkayga.
Aye.
Maanta si aad aan u faraxsanahay. Maantan aan dhameeyey iskuulkayga levelkayga, aad aad aan u faraxsanahay. Farxadayda farxad lasoo koobi kara maahan. 8 years of primary iyo 4 years secondary intaasna waxaan soo samrayay maantana aan soo dhameeyey.
Waxaan ku weydiinayaa Maslaxow, 8 sano ay primary soo dhiganaysay oo iyo 4 years iyo waxaa la jira secondary dhiganaysay. Maxaa rajaynaysaa oo natiijo kaaga soo bixi doono oo sideed filaysaa ama maxaa la dhihi jiray natiijada aad filaysa intay gaarsan tahay?
Wallahi horta natiijada horta tii Rabbiyaa laga sugayaa. Ilaahay wixii qoray horta waan ku qanacsanahay, inkastoo uleys iska jireen oo iskuulkeena target weyn oo na saarnaa maalinta exam loo bilaa ilaa hadda nala taagnaa, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa rajada Ilaahay waa naga rajo dhigo, Ilaahayna barideedna waan sii wadnaa. Insha Allah gradeekii soo baxo waan ku faraxsanaa walaal macaan.
Maslaxow, maadaama hadda maadada kugu dambeysay computer practical ay ahayd maanta, waxaan ku weydiinayaa, ma ku faraxsan tahay, maxaa la dhihi jiray, examka aad sameynaysay, qaababka aad u sameynaysay oo Kenya National Examination? Waxaan ku dhihi lahaa, ma ku faraxsan tahay mise weli waxaad doonaysaa in kadib marka adi form 4 dhamaysid oo leavingkaaga waxaad heshid kadib inaad kusoo celisid ma doonaysaa, mise marka aad saan u dhamaysid ba inaad meelaha kale wax ka siiraysaa rabtaa?
Wallahi horta aan iskuul ma kusoo celin lahay, because xalay aan bartay Ilaahay ugu anfaco. Certificate horta magaca certificate, the meaning of certificate waxaa waaye yani inaa wax soo bartay caddaynaysaa. Hadda maanta D plus haystid mise B plus haystid, aqoontaada ku xiran tahay, experience, how is the way of experience. So waxaan rajeynayaa grade-ka aan keeno inaan qanci doono, experience keeno insha Allah bulshada soo bandhigo aan jeclahay.
Maslaxu waxay igu dhahday, aniga iskuulku ma celinayay. Waxaa la dhihi jiray haddaad iskuulka ku dhacdid, Ilaahay kugu miride, in case aad iskuulka ku dhacdid, maxaa samayn lahayd, maxaana ku qorshaysan in case aad markaa dhacdid?
Haddii lacalla iskuulka dhanka iskuulka aan ka dhaco, ilbaaha Ilaahay wuxuu dhahay ha ilbaaba tuka albaabka Ilaahay ku furaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan business aan iska galo mise meelahii kale, insha Allah Ilaahay aan tala saarto, insha Allah nolosha inaan iskaafi doono.
Maslax Yarow, waxaa tahay ninka YouTube-kan official Maslax, waxaa tahay, waxaa la dhihi jiray inaad tahay, waxaan ogahay oon dareensanahay YouTube-kan inaad iska leedahay. Waxaan ku weydiinayaa, intaa YouTube-ka lahayd official, maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, caqabadooyin ama waxyaalaha oon adi Soomaalida kala kulantay ama bulshada Soomaaliyeed ma jirtaa intaad YouTube-ka furtay?
Horta wallaahi umma Soomaali dhammaan ay soo dhaweeyeen. Horta Soomaali waxaa le Shanta far isku mid maahan. Dadaa horta waa ku caynayaan, ku dhahaan YouTube ma ku fiicnid, waxa ku dhahaan, laakiin 1000 above subscribe Soomaali ay gaarsiisay. Soomaalina waxaa waaye maantana waa garab taagan yihiin. Halka yani oo niyadda iga dilay ma fiirinaay, dadka kale oo dhiirigelinaya ma fiirinaya.
That waa questionka waxaan dib uga celinayaa. Maalin ma jirtaa aad kugu caqabad badnayd ama maalin aad kugu dhib badnayd ama maalin adi zaa'id lagu dhibaateeyey social media dhexdiisa? Ma jirtaa maalin aad lagu dhibaateeyey amase waxyaala adiga ka xumaanaysa oo lagu dhahay official social media?
Haa, waa jirtay, walaal macaan. Maalin weligay ilow dooneed, maalin waxayd oo yani oo adi school time ay iska ahayd. Marka ana waxaan jecelahay iskuulkayga inaan horumar gaarsiiyo oo yani aan dhiirigeliyo. YouTube-kaana aan rabay iskuulkayga iyo horumar inaan ku gaarsiiyo. So marka caqabadda ugu horreysay igu imaatay aan ku niji waxayd marka la dhahay YouTube-kaas Maslax automatically waa inaa ada YouTube-ka qadka saartaa. YouTube-kii change name aan ku sameeyey, magacayga aan ku bajistay. Dad caqabadkaasna waan kusoo qabsaday, maasha Allah, alxamdulillah.
Maadaama caqabadaas kusoo martay, hadda ma ku faraxsan tahay caqabadaas dhibaatooyinkaas soo martay? Ma ku faraxsan tahay in YouTube-ka lagaa xiray oo haddana saas ay tahay YouTube-kaaga iskuuliisa kusii socdo, Soomaali fara badan ku subscribe gareysay? Hadda ma ku faraxsan tahay? Ma ilowday dhibaatooyinka hore lagu soo marsay mise weli waa uqdada kugu jirta?
Maya, maasha Allah, waan ilow. Aan maalinta dhibka sali gaartay dad dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa cafiyey, dadka walaalaheen kulli waan wada cafiyey. Haddana waan ku faraxsanahay horumarka aan gaarsanay ayaga Soomaali Maxamed ay gaarsiisay, dadka walaalahayga shalay oo dhaliilin haddana ay gaarsiiyeen. Alxamdulillah, shukrulillah.
Okay, meeshaas aga baxay doonaa. Waxaa la jiray.